Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaka aniga magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Faaqid Carab, waxaana ahaa suldaan Doolow Soomaali jooga. Ujeeddada aan ka hadlayo saaka haddaan caddeeyo, waxaan soo dhaweynaynaa dowladda cusub oo dhalatay oo madaxweynaha ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, labada guddoomiye baarlamaan, labada aqal, nin kastoo Soomaaliya oo doorashadaas iyo xigmaddaas jeclaa. Waxaan ku soo dhaweynaynaa 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka Kariimka ayaan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas haddaan ka gudbo, madaxweynaha waa madaxweyneheeni. Madaxweynew, soo dhawow oo soo dhawow oo soo dhawow. Waxaan rabnaa dalku wax uu ku jiro iyo meel u socday meel kale midna lama yaqaano. Soomaaliyana waa dad diin iyo cilmi iyo caqliba ku dhisan, meel ay u socotana waa la garan laayahay. Sanadkan waxaa la rabaa Soomaaliya adiga inaad samata bixiso oo ninkii la sugaya aada noqoto, oo haddaan la kuu roon yahay aan ka baxno waxaan ku jirno. Waxaan intaas ku darahayaa, waxaa jira dowlado daris aan nahay, sida dowladda Etoobiya oo kale oo hadda dariska nahay, sida dowladda Kenya oo dariska nahay, sida haddaan la kuu roon yahay Jabuuti, Eritrea, dowladahaas Afrikaanka oo dariska aan nahay oo dadka naguna uu joogo, dadkooduna nala joogo, in la soo dhaweeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay qaadato haybaddii iyo kursigii ay ku lahayd Geeska Afrika. Waxaan rabnaa inaad alla ku reey dadka Soomaaliyeed oo maanta kala maqan oon israbin dadka inaad maamul goboleedyadan salaamaynaa, soo dhaweynaynaa, inaad dadkaas isu soo dhaweyso oo maamul goboleed iyo federaal ay wada shaqeeyaan, oo federaalka iyo haddaan la kuu roon yahay maamul goboleedyadu ay noqdaan laba dowladood oo iska hooseeya. Annagu waxaan nahay Jubbaland. Waxaan soo dhaweynayaa Jubbaland, madaxweynehan soo dhaweynaya, madaxweyne ku-xigeenkaan soo dhaweynaya, dadkeeda shacabkaan soo dhaweynaya. Waa gobolka aan ka tirsannahay. Inaad noo timaado oo ninka yimaado oo na qanciyo aad noqoto adaalku kaa rabnaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa Soomaaliya inaad Soomaaliya ka dhigto, Soomaaliya inaad Soomaaliya ka dhigto. Soomaaliya waa laga dhigi waay. Waxaan israbin haddaan la ku riyay labada gobol oo isugu xiga, waxaan israbin gobolka dhexdiisa. Cid israbto Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadku siduu isku rabi lahaa, siduu isjeclaan lahaa, siduu u midoobi lahaana adaa lagu doorto. Adiga iyo labada aqal nimanka u sarreeya waxaa la rabaa Soomaaliya meeshay ku socoto waa la garan lahayahay, nimanka la sugaya inaad noqotaan oo wadanka wuxuu ku jira ka soo saartaan oo wax loo hadaa laku reeyo Soomaaliya lagu sheekaysto, caalamku ogaada uu noqdo. Haddii kale si rtisa si shiidaay haddaan iska daba wareegno oo midba meel wax dhigo, wax macno ay badanaysa lama arka. Soomaaliyan marka u dambaysa waxaa u dambayni in haddaa laku reeyay khadka ka baxdo. Jaale madaxweyne, warku waa soo dhaweynayaaye, oo doorashadii waa soo dhaweynayaaye, khudbadaadii baan soo dhaweynayaaye, annagana waa kuu tahniidaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa annagoo suldaan, odayaal, culumo, ganacsato. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa 14-kii boqolka. Waxaan kaa rabnaa inaad noo timaadid oodna aragtid markii xilkaaga aad tirsato oo caradu kuu kala degto, haddaa lakuu reeya aad safarro u kala bixi kartid. Aad baan kuu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilahay baa mahad iska leh. Ilaahayga annagoo arrimahana ka tashanay meeshaan isugu kaana keenay. Intaas bacdigeed, waxaan meeshaan isugu nimid waxaa ka mid ahaa inaan u hambaliyeyno dowladda cusub oo dhalatay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, labada aqal, xildhibaanada intaba inaan u hambaliyeyno oon uga hambaliyeyno dowladda cusub oo maanta meesha ka dhalatay, inay dalka anfacdo, inay diinta anfacdo, in ay dhibaatada iyo waxyaabaha Soomaaliya ku jirto ay ka samata bixiyaan, oo ay ka mid tahay maalin kasta walaalaha isdilahayo oo Soomaaliyeed meel kastaba ha joogo, in arrintaas laga sameeyo dib u heshiisiin, in laga sameeyo isu keenid dadkaas isu keeno, in laga shaqeeyo nabad, in maanta kadib uusan dalka nooga dhex dhimanin qof walaalahanaga oo Soomaali ah, inay arrintaas ka shaqeeyaan. Waan ku soo dhaweynaynaa dowladdanadii Jubbaland, ayana waan soo dhaweynayna. Ayaa dowladnu ahayd statekana aan ahayn, inba baryahan way ka maqnayd carradanada, laakiin haddaan soo dhaweynaynaa inay carradanada wax ka qabato, dalkanaga u timaado, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, xildhibaanada 16-ka hor laga doortay, intaba waan soo dhaweynaynaa. Si kalsooni ah oo laab iyo kal iyo sharaf ah ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Soo dhowaada, dalkiinni u imaada, wax u qabta, wixii dhibaataho ka jirto ha laga saaro, wanaag ha looga gudbo. Wabillahi tawfiiq.
Shirka ujeedka aan u qabanay shirkan jiraa'id wuxuu yahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, Soomaaliya ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa Soomaaliya isjecel, Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya heshiisa, caalamkana heshiis la ah, sidaad hore u ballanqaaday, markii lagu doortayna aad u ballanqaaday. Madaxweyne, hambalyo, waan kuu hambalyeynaynaa, waana ku soo dhoweyneynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hambalya, waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen madaxweyne odaya, madaxweyne daacadda, madaxweyne aqoon-yahana, dadka la shaqayn kara, bulshada fahmi kara, faraxsan, uur furan. Hambalyaan leeyahay, waad ku guulaysateen. Waxaan rabaa inaan marka xigta u hambalyeeyo xildhibaanada labada aqal, aqalka sanadka iyo golaha shacabka. Dhammaantood waxaan leeyahay 329-ka xildhibaan hambalyaan leeyahay. Waan iin hambalyeynayaa, waan iin mahad celinaynaa. Meel kastoo joogto bulshada Soomaaliyeed way iin mahad celinaysaa, way iin hambalyeynaysaa. Maxaa yeelay dareenkoodii yaad ka jawaabteen, Soomaaliyaad badbaadiseen, Soomaaliya mugdi ku jirtaad iftiin usoo bixiseen, waadna samato bixiseen. Ammaantaas ayadaa midaan annakin ammaanayna maahana, waa midaad adinka la imaadeen. Waxaana leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaada in ka siiyo sida aad u garateen inaad doorataan guddoomiyeyaal daacad ah, guddoomiye ku-xigeenna baarlamaan oo daacad ah, ku-xigeenna labaad oo daacad ah, madaxweynihii qaranka oo ninkii ugu habboonaa ah oo doorateen. Intaba waa idinkugu mahad celinaynaa, waan idinkaga hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa marka saddexaad inaan u hambalyeeyo ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo arrinkan ka soo qayb qaatay, doorashana gaarsiiyey, kana shaqeeyey ilaa meel fiican ay ka gaaraysayna daba taagnaa ilaa habeenkii doorashadoon arkaynayna marna aan ka fadhiisanin. Isagana waa lama ilaawaan, waana u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon ayagana u mahad celinayaa madaxda maamul goboleedyada, ugu horeyso madaxweynaha maamul goboleedka naga Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Dhammaantood waan hambalya, waan u mahad celinayaa sida fiican ay dalka uga shaqeeyeen, sida fiican ay doorashada ugu fariisteen iyo halkay gaarsiiyeen. Intaba iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay hambalyo. Soomaaliyaa guulaysatay, hal qof ma guulaysanin, dalkaa guulaystay, dadkaa guulaystay. Hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa madaxweynaha inaan laba qodob ka codsado. Marka koowaad, intaan ognahay waa madaxweynihii keliya oo gobolka Gada yimid, Garbahare yimid, lagu soo dhoweeyey, kana warqabo dalka. Waa madaxweynihii laba jeer madaxweyne soo noqday. Wuxuu nasiib u yeeshay isagoo madaxweyne hore u soo noqday oo lasoo arkay waxtarkiisa, mar labaad inuu tartamo oo ku guuleysto. Taas ayada iskama imaanin. Nin mar madaxweyne soo noqday, maamulkiisa lasoo arkay, mar labaad la soo celiyey, waxay ka dhigan tahay madaxweyne, adaa dalka wadi kara, adaa dadka wadi kara. Horey baan waxtarkaaga u tijaabinay, waan aragnay, waana ku qanacnay, noo soo noqo. Tii ayada ahayd baan Soomaali la qabnaa, xildhibaanadiinadii ay kusoo doortaan taas ayada la qabnaa, waana ku soo dhaweyneynaa. Mar labaad soo noqo. Codsigaygu wuxuu yahay Gedo mar kale imow. Waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweyno degmada Doolow ood noo imaadid. Waxa dalka ka jira dhammaan xogogaal baad u tahay, waad la socotaa. Si hoosena inaad u gudagashidna waan kaa rajaynaynaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladoo dhanbo. Annagu dad muslimaan nahay, Ilaahay baa muslim naga dhigay, waa wax Ilaahay lagu mahdiyo. Fikrigaygu wuxuu la socdaa raggii iga horreeyey fikriga ay qabeen. Waa hambalyo loo hambalyaynhayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyadaasoo dhan waxaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed Dal iyo dibadba meeshay joogto waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa fiican anagu markaa dad muslina haddaan nahay, waxaa la yidhaahdo qanaacadu waa wax weyn. Kursi mar haddii la yidhaahdo ama looltan, bini aadanku inta asagu uu ordahayo oo waxaynhayo, xagga Rabbi ayay wixii ka qoran yihiin. Laba nin hadday kursi ku dood waxaysmaan oo muxuu ahaa lagu doorto, nin baa ku soo bixi. Ninkaasu ma aha inuu asagu iskeenaye, Rabbi baa qalinka ku dhuftay. Caqli ahaan waxaa idin tusahayo oo markii dadku sii fikiro oo diintooda dib u sii raacaan iyo aaminaadooda diinta, shala waxaa madaxweyne ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon u mahad celinhayo meeshii uu wax soo gaarsiiyey. Waxaad xasuusataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninka uu shala kala wareegay waxa uu ahaa Xasan Sheekh. Bal arrintaa u fiiriya, qofkii maskax leh wuu fahmi karayaa. Ummad badan oo isa soo sharaxday way joogtay, laakiin waxaan Rabbi baa qadaray. Shaluu kala wareegay, asaguna hadda maantuu kala wareegahayaa. Sidaas markay tahay, waxaan filahayaa bulshada Soomaaliyeed way kala firaarsantahay, dhib badanna wuu iska jiraa. Qof aan maanta dhib haynin ee Soomaaliyeed, qoys aan laga helaynin inuu dhib hayo way iska yar tahay. Mid abaar baa hayso, mid meel buu ku xidhan yahay oo dowlado shisheeyaa haysto, mid tahriib buu galay oo bad baa la gadoontay, midu waxa weeyaan bajaaj buu waday oo xabad baa ku dhacday, mid kale waxa weeyaan qaxooti weeyaanoo dalkii dhexdiisibuu barakac ku yahay. Marka koowaad Ilaahay waxaan leehay, Ilaahay baa culayska qaadi karo. Rabbigii weynaayo waaxidaha Soomaaliya culayska ha ka qaado. Annagu waxaan la mid nahay ummadaha jiro oo dowladaha ayaynu ka mid nahay. Markaynu ka mid nahay, culays ayna qabin dowladaha kale yaad mooddaa inuu nahaystay. Qofna looma nisbaynhaye, Soomaaliya oo dhan baa dhibku yuu haystaa amaba keentay. Nin hebel baa keenayna lama dhihi karo. Nin walba markuu dib u sii raaco qarannimadii Soomaaliyeed waxay ahayd waa la yaqaanay. Dad baa ka caban jiray oo dhihi jiray, "Allow middaan yaa dumiyo." Way duntay oo wixii aynu ku dambaysay waynu aragnay. Waxaa la rabaa marka in aynu tan ayadaa ku cilmi qaadanno. Waxaan leeyahay, ayadoo hadalka nuxurkiisii ragga iga horreeyey ay mareen, madaxweyne soo dhowow. Maanta adaa dalkii ka ah madaxweyne. Sida aan filahayo caleemasaarkii weli ma dhicin, wuuse dhici doonaa haddii Rabbi qadaro. Madaxweyne, waxaa lagaaga fadhiyaa ummadda waad ku dhex jirtay, kama aadna imaan dibadda, dadkii dibadaha aadayna ma aadna ahayn oo waddanka gudihiisa ayaa joogtay. Dhibka maanta Soomaaliya haystana waa midaad ka ogtahay. Waxaan filahayaa markii labaad ood ku soo noqoto madaxweynenimada weeye, experience baad leedahay. Shala waxaad dhaliilaysay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adigana waa lagu dhaliilahaya taadii hore. Experiencega halkaa kaaga soo baxaya marka waxay tahay, wixii shalay aad ku dhaliilisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel bay kuugu qoran taha, oo inaad tan ayada aad iska ilaaliso wixii ninkaas aad ku dhaliilisay waa midda maanta ku hor taallo. Waxaa kaloo ku hor yaallo midii adiga lagugu dhaliilahayay oo bulshadu kugu dhaliilaysay, ayaduna in aad ku cibri qaadato oy kuu noqoto experience. Waxaan filahayaa Soomaalidu in badan baa kuwa hambalyaysay, in badan ayaa kuwa hambalyaystay. Hambalyadii oo laba jibaaran baan ku leenahay, hambalya madaxweyne. Oo waxaanu kaloo u hambalyeynaynaa guddoonka baarlamaanka labadiisa qaybood iyo xubnaha baarlamaanka iyo Rooblow dhabar adeyg soo sameeyey. Ninkaas dad badan baa micnaha Rooble wax ka sheeg sheegahayay, wanaag yuu ahaa wixii uu sameeyey, wuuna soo gaarsiiyey.
Waxaan iskugu nimid inaan soo dhaweyno dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo rabnaa inaan soo dhaweyno golaha baarlamaanka federaalka labadooda aqal ayaan soo dhaweyneynaa. Khaasatan waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi. Dhammaantood waan soo dhaweyneynaa annagoo ah bulshadii ku nooleed gobolka Gedo, khaasatan bulshada ku nool degmada Doolow noocyadeeda kala gedisan. Intaas kadib, madaxweyne, soo dhawow. Waxaan rabaa laba qodob oo madaxweynaha ku saabsan inaan xuso. Saad ula socotaan, madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii koobaad oo madaxweyne noqdo dalka Soomaaliya ka noqdo laba jeer. Arrintaas waxayna tusaysaa markaan dib u raacno madaxweynaha in loo baahday 5 sano kadib oo dib loo doortay. Waa arrin ugub ah. Sababaha loogu doortay inuu mar labaad noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya waa arrin asaga qaar u xusayso xirfadda uu leeyahay iyo dulqaadka uu leeyahay iyo dabeecadda uu leeyahay ayaa u keentay in mar labaad loo baahdo oo dib loogu yeerto. Madaxweyne, arrintaas waa kugu soo dhaweyneynaa, soo dhawow. In dib lagu doorto waxay ka dhigan tahay yaa shubi jiray bay ka dhigan tahay. Arrintaas waa mudan tahay, waana ku qanacsannahay. Dalka maanta wuxuu u baahan yahay madaxweyne sidaadoo kale ah, dulqaad badan, dabeecad badan, nabadoon ah, aan xanaaqaynin, dictator aan ahayn. Intaasoo dhan waad kulansatay. Waxaanan kugu ducaynaynaa Ilaahay subxana watacaala xilka lagu doortay inuu Ilaahay subxana watacala kugu gargalo, aadnan ku ceeboobin, oodan ku fashilmin. Soomaalina kii isu keeni lahaa, dowlad dhisan oo taagan noqon lahaydna waan kugu ducaynaynaa. Intaas waxaa ii dheer, dowladdii Soomaaliya oo 30-ka sano ka hor buurtay say u bururtay, madaxweyne gobolka Gedo imaado waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan ku leenahay gobolka kusoo dhawow. Markaad soo booqanaysay maantay kaaga baahi badan tahay, maantay u baahan tahay madaxweyne oo waqtigaad imaan jirtay maantay ka baahi badan tahay inaad imaatid oo soo booqatid. Taasna waa kaa codsanaynaa, gobolka koowaad oo soo booqato inuu noqdo gobolka Gedo. Waan kusoo dhaweynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay.
Madaxweynuhu waxaa lagu xasuustaa ee 5 sane ee hadda u dambeysay kadib lagu doortay oo lagugu baahday inaad tahay madaxweyne oday Soomaaliyeed ah, nabadoon ah. Waxaadna ballan qaaday hadda ololahaaga markaa ololaha aad galaysa kaambeynka ku jirtay laba arrimood oo ah Soomaaliya iyada dhexdeeda nabad ah, dunidana nabad la ah. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahayna kaga baryaynaa, ku rajaynaynaa ti ayada inay ay dhabowdo ay kuu soo baxdo. Madaxweyne, waxaa ii raaca intaas ayada ah oon ku sii darhayaa gobolka Gedo gobollada ugu baahi badan buu ku jiraa dowlad inuu maanta u helo cadaalad ah, nabadayn, isu keenis, inay dadku isu keenta rabto. Gobollada ugu baahi badan bay ku jirtaa, maxaa yeelay waxaa jirta dowlad dhexe oo federaal ah iyo maamul goboleedyo. Maamul goboleedyaha shanta ah, afarta kale waa israacsan yihiin, waxba buuqa kama dhex jiraan. Laakiinse maamul goboleedka Jubbaland, ayadoo aysan dadka bulshada shacabka walaalaha aysan waxba u dhexaynin, dana yaroo laga lahaa oo xaqiiqada aan dhihi kara danihii ayaga ahaana aysan dhicin oo aysan fulin, baa lagu kala aragti duway, dadkii lagu kala irdheeyey, lagu kala geyn gaaray. Insha Allahu tacaala waxaan madaxweyne kaa codsanaa inaad gobolkan soo gaarto oo booqashada u horeyso ood gobol Soomaaliyeed aad booqato markii Muqdisho laga soo tago inuu asaga uu gobolka koowaad u noqdo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.